Waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, la gaarsiiyey 17 ruux oo ka mid ah dadka shacabka ah ee shalay ku dhaawacmay qaraxyadii Al-Shabaab ay ku weerareen degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dhaawacyadani waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey agaasimaha guud ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Dayuurad gaar ah oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka dirtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa la sheegay in ay degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ay ka qaadeen dadkii dhaawaca ahaa, qaarkood xaaladoodu aad ay u liidato. Ugu yaraan 16 qof ayaa ku dhintay laba qarax oo shalay ka kala dhacay degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inuu baabuurkan laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu ku qarxay bar koontarool oo laga hubiyo baabuurta u socota buundada magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 15 qof oo uu ku jiro duqii magaalada Jalalaqsi Aadan Maxamed Ciise iyo sidoo kale gudoomiyihii degmadaasi Maxamed Nuur Cagajoof Dabaasho oo xilka laga qaaday dhowaan, balse aan xilkaasi weli wareejin. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in qaraxani loo adeegsaday mooto bajaaj lagu dhuftay buundada magaalada ee kor marta webiga Shabeelle, ugu yaraana ay ku dhinteen hal qof. Qaraxani ayaa sidoo kale burburiyey qaybo ka mid ah buundada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.